Yaa badbaadiyey badda Soomaaliya? Muranka Soomaaliya iyo Kenya ee xadka badda waxa uu haatan socdaa ku dhowaad 15 sano, wuxuuna ku salaysan yahay sida loo cabbirayo xadka Badweynta Hindiya ee labada dhinac. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabbirka xadka badda si toos ah loola dhereriyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso in la weeciyo. Baaxadda ay ku fadhiso badda lagu muransan yahay waxa uu gaarayaa ilaa 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Muranka soohdimaha waa arrin soo jireen ah oo dhex mara dalalka deriska ah, gaar ahaan dalalka Afrika oo xaduudaha dalalkooda uu sameeyey gumaystihii. Laba dal kasta oo leh xaduud badeed oo aan lahayn heshiis xaduud badeed oo ay isku raacsan yihiin ama hay'ad caalami ah u samaysay, waxaa la dhihi karaa waxaa ka jira muran badeed, maritime dispute. Waxaana xusid mudan inuusan jirin heshiis soohdin badeed oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo mid loo sameeyey toona.
Let's look at what Kenya told the court in its preliminary objections. And I quote, "It was only in 2009 that Somalia first disputed Kenya's 1979 EEZ maritime boundary."
Haddaba, sidee buu khilaafku ku bilowday? Maarso 13-keedii sannadkii 1997-dii ayay soo jeedisay Qaramadii Midoobay in 150 mayl oo dheeraad ah lagu daro dowladihii saxiixay qalfoof badeedka oo dhan 200 oo mayl, UNCLOS, oo u dhiganta 370 kilomitir, ayna noqonayso 350 mayl badeed oo ah 648 kilomitir. Xilligaas waxay Qaramada Midoobay samaysay guddiga xadaynta badaha oo ka koobnaa 21 xubnood. Dowlad kastana waxaa laga codsaday inay soo gudbiso naqshadda ay ku codsanayso 150-ka mayl, waxaana laga rabaa in dowladda xaduudda la leh aysan ka hor imaanin. Waxaana loo qabtay 2009-kii muddo kama dambays ah, waxaana sharaxaya shuruudahaas si loogu kordhiyo xadka badda qodobka 76aad ee xeerka badaha ee UN-ka. Dalkii aan xilligaas keenin cabbirka iyo macluumaadka, waxaa wixii waxaa ka baxsan 200 oo mayl lagu wareejinayaa hay'ad hoos timaadda Qaramada Midoobay ee International Sea Authority, taas oo ka kirayn karta dalal kale si ay khayraadka ugala baxaan ama ay u sahmiyaan shidaal. Soomaaliya ma lahayn awood aqooneed oo ay ku gudbiso xogtaasi iyo weliba macluumaadka looga baahnaa ee lagu codsanayo 150-ka mayl ee continental shelfiska ah. Qaramada Midoobey ayaa dowladaha khibradda u leh hawshaasi ka dalbatay in Afrika laga caawiyo hawshan. Dowladda Norway ayaa Qaramada Midoobay ka aqbashay codsiga 14 dal oo Afrikaan ah inay ka caawiso, oo Soomaaliya ay ka mid ahayd. Norway markii ay soo dhammaysay diyaarinta xogta iyo macluumaadka la xidhiidha gudbinta continental shelfiska ee Soomaaliya ayaa waxaa ka hor yimid caqabad ay Kenya abuurtay. Kenya ayaa jaabka kala soo baxday cabbir xaduud badeed oo ay 2005-tii iyadu si iskeed ah u jeexatay xariijin ay ku sheegtay inay tahay xadbadeedka labada dal, iskuna dayday inay ka diiwaangeliso Qaramadii Midoobay, iyadoo ka faa'iidaysanaysa duruufaha ay Soomaaliya ku jirtay xilligaasi. Maadaama uusan jirin heshiis sohdimeed oo labada dal horey u kala saxiixdeen oo ay Qaramada Midoobay ka diiwaan gashan, Kenya waxay isku dayday in marka hore la xalliyo khilaaf xadbadeedka ah ee ay iyadu abuurtay, laakiin dowladdii Soomaaliya ee ku-meelgaarka ahayd waa ay diidday, waxayna ku adkaysatay in arrinka lagu koobo oo keliya continental shelfiska, qalfoof qaaradeedka, oo ay gudbintiisu ku eg tahay 13-kii Mey 2009-kii. Labada dal ayaa qoorta isla galay, iyadoo wakhtigaasi loo qabtay inay soo gudbiyaan xogta iyo khariidadaha ay ku codsanayaan 150-ka mayl ee continental shelfiska ah, haddii kale ay luminayaan xaqaasi. Xaaladda ayaa cakarantay. Norway ayaa ugu dambayn la timid xeelad ay xal ugu hesho ismarinwaaga labada dal, sida uu ka marag furayo Brofesor Paul Reichler oo ka mid ah garyaqaannada difaacaya Soomaaliya.
The General Assembly called upon UN member states, quote, to assist coastal African states in the preparation of submissions to the Commission regarding the outer limits of the continental shelf beyond 200 miles. Norway, to its credit, Answered the call. Norway facilitated and drafted agreements between and among neighboring states, committing them to refrain from objecting to CLCS review of each other's submissions.
Norway waxa ay soo diyaarisay is-afgarad, Memorandum of Understanding, MOU, oo ay labada dal isugu oggolaanayaan inuusan midba kan kale ka hor istaagin inuu warbixinta iyo naqshadaha ku dalbanayo 150-ka nautical mile oo dheeraad ah u gudbisato Guddiga Xadaynta Qalfoofbadeedka ee Qaramada Midoobay. Is-afgaradka ayaa lagu daray inuusan wax saamayn ah ku lahayn xadka u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya iyo aagga lagu muransan yahay. Aagga lagu muransan yahay waxa ay ahayd diidmo maldahan oo ku aadan cabbirka ay Kenya keligeed jeexatay 2005-tii, iyadoo ay caddahay in heshiiska Memorandum of Understanding uu ku kooban yahay oo keli ah continental shelfiska ama qalfoof qaaradeedka. Brofesor Paul Reichler wuxuu ku dooday oo maxkamadduna ku raacday in MOU uu ku eg yahay oo keliya in aan labada dal iska hor istaagin inay gudbisadaan codsiga continental shelfiska ama qalfoof qaaradeedka, kana war sugaan tala soo jeedinta Guddiga Xadaynta Badaha ee Qaramada Midoobay.
It describes the MOU as being, quote, "in respect of submissions on the outer limits of the continental shelf beyond 200 miles." Nothing about dispute settlement is mentioned.
Halkaas waxay Soomaaliya ku badbaadisay 150 mayl ama 350 kilomitir oo baddeeda ah.
If they miss the deadline, their potential rights beyond 200 nautical miles might be lost forever.
Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ee ku-meelgaarka ahaa ayaa diiday is-afgaradka dhibkaasi laga soo maray, wuxuuna ku qasbay xukuumadda inay ka laabato is-afgaradka. Kenya intii ay dacwada socotay waxay diidmada baarlamaanka u deliishatay in Soomaaliya aysan xal rabin, maxkamaddana aysan dacwo qaadi karin maadaama baarlamaanka diiday is-afgaradkii, islamarkaana ay xukuumaddii xilligaasi jirtay ka noqotay. Soomaaliya waxay ku qasbanaatay in diidmadii xukuumaddii Cumar Cabdirashiid dib looga noqdo si Kenya loo xujo tiro, iyadoo oo wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya xilligaasi, Cabdiraxmaan Beyle, uu dib ula soo laabtay codsigii diidmada ahaa.
Ase xeeraaliya ahaan, ase mas-uuliyad ahaan, aniga oo aan munaafaqadaynayn, aniga oo aan cidna aan uga hebaysanayn, waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan in ay mudan yihiin in lagu siiyo credit, in lagu siiyo ka hadlidii ay ka hadleen badda Soomaaliyeed, inay ka hadlaan oo doodaas ay keenaan. Aad iyo aad baan credit ugu siinaya. MOU-ga ay saxiixeen oo lagu eedeynayaan ujeedadiisi maanta la qeexay. Waad arkayseen qareenadu inay si cad u qeexeen. Ujeedadiisu ma ahayn inay bad Soomaaliyeed lagu bixinayay, ma ahayn in bad Soomaaliyeed lagu gadanayay, mana ahayn sida dadweynuhu u dhigahayaan ama shacabku ay u dhigahayaan meelaha qaar.
Haddaba su'aashu waxay tahay, muxuu xeer ilaaliyaha u yidhi ragga la eedaynayo waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif oo mudan in taallo loo dhiso? Jawaabtu waa waxay badbaadiyeen 150 mayl oo u dhiganta 350 kilomitir oo bad ah oo gacanta u geli lahayd hay'adda caalamiga ah ee badaha. Waxaa kaloo Kenya ay ka dhigeen 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah oo ay rabtay in looga aamuso, sababtoo ah haddii aysan iyagu ku qabsan lahayn, dawladdii ka dambaysay ee uu hoggaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad uma aysan hesheen meel ay dacwad ka galaan.